Waan ognahay cudurka COVID-19 inuu sii bedelayo mar walbo, maaragtay, Omicron ba hadeertan variantka oo na haysto. Caruur badan oo dhalinyaro badan, sidaan ognahay, haddana isbitaalada ku jiraan. Waagii hore COVIDkii, Deltakii, waxyaalo badan bay ka badbaadeen. Hase yeeshee waxaan haysanaa fursad qaali ah oo tallaalka caruurta yar loogu talagalay, oo runtii maanta aan tallaalka buuxo siiyey caruurtayda ugu yaraa, kuwii weynaana horey usii qaateen. Anigana ilaa saddexdii, maaragtay, tallaal horey baan usoo qaatay. Alxamdulilah, waxaan kala kulnay ma jirto. Taneetana waxaa weeyey wixii ka hortagii cudurkii, maaragtay, daawo oo inuusan haysanin. Hadeertan daawo cusub oo lasoo ansixiyo oo tijaabo ah. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay taxadarkaa loo baahan yahay. Waan ognahay meelo badan oo, maaragtay, hadeertan isbitaalada ay buuxaan. Taasaytan waxay u baahan tahay inaan ka hortagno cudurka COVID-19, aan ku dadaalno tallaalkaan siinayna caruurteena iyo aan ku dadaalno qoysaskeena inaan badbaadino. Taasaytana waa fursadaasaan haysan, ka faa'iidaysta. Clinic meel walbaba tallaal baa ka heli kartaa. Midda kalena inaad isbaartid mar walbaba, xanuunaad dareentid inaad iska qaadid test waa laga maarmaan. Adigoo haysatid tallaalkii, waxaa dhici kartaa in, maaragtay, mararka qaarkii uu kaa xoog badiyo oo cudurka uu qabto. Hase yeeshee sidaan hadda u ognahay, qofkii tallaalka hore usoo qaatay inuu iska difaaci karo, xanuun weynna, maaragtay, uu kala kulmayn. Laakiin hase yeeshee waa muhiim, waa laga maarmaan inaad qaadatid, inaad iscabirtid mar walba aad dareentid inuu xanuunka ku hayo. Intaasaytaan kusoo gabagabeynaya. Walaalayaal, ka faa'iidaysta fursadan qaaliga ah oo meel walba linii fadhiyey, oo bilaash ah oo lacag la'aan ah, meel walba aad joogtaan aad kaga faa'iidaysan kartaan. Aad baa umahadsantahay.